War kuwan ilmo waaba ka weynaadeen ma Champions League ilmahanaba siisa kaa maara loo leeyahay. Intertii sanadka hore finaalka tagtay xitaa waa lagu soo kala baxay play off, maba gaari, macnaha maba gaaraysiin la wareeg 16-ka xitaa. War bal fiir, waxaa lagu leeyahay 2025-kii hal win ma gaarin ilmaha Champions League. Slavia Prague ay qabteen 2-2, Tottenham 2-2, nimankii Galatasaray ahaa 3 gool iyo gool ayadaa lagu soo dhuftay. Monaco isqabteen 1-0 lagu dhuftay. Juventus ay qabteen 3-2 lagu dhuftay. 2025-kii shan game ay ciyaareen Champions League, shanta game macnaha wax weyn ima gaarin, saddexna waa la garaacay, labana bareejay galeen. 2026-kii markuu dhashtay ilmihii waaba soo kaceenba, 2-2 Borussia, Man City 3 gool iyo gool, Atletico 2 gool iyo gool, waa soo gudbeen oo waxay kusoo baxeen sideedii dhexe, play off ay soo aadeen. Intana lagu aadiyey 3 gool iyo gool lugta hore, caawana 2 gool iyo gool. Inter way soo baxeen, way soo laabanay awel isdhehaya caawa maxaa soo laabata, ayadoo gurigooda joogto xitaa waa lagu sii dara macnaha. Ha war waxayba taagan yihiin anaga waaba seasonkan 2026 hadiiba la galay sanadkan sanad ay noo kala kacsantaha waa ay taagan ilmahan. Waa Intertay sanadka hore finaalka Champions League ka tagtay, ka waranay caawa xitaa waxaan arkayay Dumfries uu ka dhaawacnaa muddo, caawa waa la keenay. Marka ilmahana maaro loo la'yahay Champions League ar ameeniyo ma horta ma lagu tashan karo ilmo waa, laakiin ilma saa u shuquleynaya. City 3 gool iyo gool lagu soo dhuftay, Atletico Madrid 2-1, Inter 3 gool iyo gool, caawana 2 gool iyo gool. Shabaqeynana waa la gaaraa, anagana waa dhalinayna taagiin, macnaha waxa kale helnaa leenahay. Marka caawa waa badiyeen Inter, waa la reebay. Lautaro Martinez iyo xirtiisa waa lagu kala baxay. Horyaalkaas Talyaaniga ay form ku yihiin, Talyaaniga wax u soo dhawaado waa la leeyahay. Interta arkaysin ilmahaasay ugu qabanayaan, war xitaa waaweynkii iska celila. Juventus ay garaacooyin, AC Milan garaacooyin, Napoli garaacooyin, wax qabtaa la leeyahay. Champions League-na Bodo oo wax la yaqaanaba u dheelin asaa u burbursanayso macnaha. Waa ilmaha sanadka hore iyo Bodo dhan ba aniga waxaa barta Europa League sanadka hore Man United markay u baxayeen saa isaan 3-2 lagu soo dhuftay arkay, way kulankaasay weerartamayeen xitaa. Marka yarkaana form u yahay marka la fiiriyo, Atletico waa ka dhaliyay, Man City waa ka dhaliyay, Inter labada kulan waa ka dhaliyay. Waaba ninkan geeshahan waaba la celilayahay, hugmiya balaa magac balaa ayuu leeyahay. Waxaa arkay ilmo yariis asaa maalo loogu leeyahay. Waa Intertii seasonka hore Barcelonadii la ogaa kusoo kala baxdo, finalka tagto, shan looga qaaday, ee walba final shan laskaga qaadayaan tusteen. Champions League dhinaaba xaraaradii dhinaaba eber ka dhigteen be. War PSG xitaa hadday 1-0 ku qaadi lahayd ama 2-1, waa xoogo waa sii weerartami lahayd Inter, ayadoo lis weeraraya dhamaataa la dhihi lahay PSG xitaa waa qaadnay, baash way dabaaldegi lahayn. 5-0, 70 daqiiqa PSG waa iska dabaaldegeen. Macnaha waxaa la rabay ugu yaraan xitaa 1-0 hala weerartamo PSG, xoogoo ha dhidido, 90-ka ayadoo wadnaha farta ku haysaa dhamaata ciyaarta, dabaaldeg xitaa markaasuu meel ahaan lahaa. Laakiin 5-0, 80 daqiiqa PSG waa iska dabaaldegayeenba. War naga dhameeya koobkan waa qaadnay oo war marka. Laakiin ilmaha hadda koley caawa waa badiyeen, 2-1 ay ku badiyeen mar kale. Aniga xitaa caawa waxaan islahaa Inter caawa xoogoo amay soo badin kartaa islahaa, maadaamay gurigeeda joogto, laba gool keliya laga rabo. Kuley waxaa isla imaa waa handadee ciyaarta bilaabatay qaybta hore o dhan. War Inter kaligeed 15 koorna haysa, waxay ku caddeynaya inay weerartamaysa macnaha. Koorna waxay soo kordhinaysa dama leh, laakiin waxay ku caddeynaya inay weerartamaysa oo weerarkeeda hay u ahay. Waxay tartee Akanji dhiibtay, waa lagu ciqaabay mar labaad, waa 2 gool iyo gool. Marka Inter waxaa waa la reebay. Lugta horena 3 gool iyo goola lagu soo badiyey 18-kii Febraayo 2026-kii. 24-ka Febraayona 2 gool iyo gool gurigooda ayagoo joogaan. Thuram ninkii Thuramka wax waa kari la'yahay, wax waa tari la'yahay. Lautaro xoogoo isku dhufsanayeen maahane, keligiis waa fashilmay. Horyaalka xitaa waxaa arkayay kulanka u dambeeyey ilaa 75-tii 0-0 lagu hayay, macnaha goolkiiba ka guuraba cidda adag. Kadib ay laba gool heleen horyaalka xitaa iyagoo u baxayo Sassuolo may. Marka Lautaro ka dhaawacan, Thuram kaligaa xamaalo waa laga la'yahay, koorna la helaa, Dimarco la taagan asli soo qaadayo. War Barella, Barella iyo baasha bedela xitaa. Marka ahba 2 gool iyo goola lagu dhuftay home iyo away, 5 gool iyo 2 ay ku dhamaatay ciyaarta. Isku darka wadarka aggregate-ka 3-1, 2-1, 5-2 home iyo away. Ciyaar la fogeysta waaye. War markii gool ay dhaliyaan 1-0 markay noqoto, 4-1 arkaaba quusabaane. War 60-kii 0-0 markay arkaaba aniga xoogani jooba, waxaa la 60 oo 0-0 ah, ilmahan saan gadaal ugu jiraan hal xabadaa ka heshiin nasiibaa leedihiin ama dhahay. Laakiin Akanji markuu dhiibto oo ayaga sii dhaliyeen, waa isku dhamaatay 4 gool iyo gool. Inta maxaa laga sugaa meeshaas? Marka caawa Inter waa lagu kala baxay. Xitaa waxaa arkaysay Lautaro oo yaaban keed ku fadhiyay. May 2025 Champions League finaalkiisa shan lagu dhuftay, waa laga qaaday. Febraayo 2026-na.
Play off ay ku hareen lagu leeyahay, macnaha wareeg 16-ka xitaa ma ciyaarayaan. Marka Inter lagu kala baxyay, inkastoo laakiin Inter uga wado no Inter, laakiin waaweynka waa Inter oo kale waxay ka lahayd inay Champions League usoo baxdo, sababtoo ah wareega sideedda iyo baasha xifaaltana la rabaa mogtahay, 16 naftirkiisa xifaaltana karo. Hadda Bodo ma soo bixino, habeen dambana hadii macquul ay tahay waaye Benfica hadayba soo bixi karto, macquul hadday tahay waaya. Nimankaasaan ku aqaana aniga markii knock out iyo wax balaay ay maqlaan balaaya la shaqeeyaysa, laakiin haddii macquul ay noqonayso Benfica inay iska soo baxdana waa fiicnaan lahayd. Benfica iyo nimankan Bodo iyo Athletic iyo war wax ilma yariis Champions League iyo ilma yariis maalis tuso waaweynkan maxaa soo saaro waa fahmi waane. Mucjiso hadday dhacdo wareega afarta Bodo iyo Benfica iyo la arko ka waran ilma yariis Galatasaray iyo hashoo kale kusoo dhex qaris ah oo weligood qaadinaa la rabaa. Adig waxaan qaaday oo ka nastay oo koobka inay ku ceshtaan rabaan lama rabo. Marka Inter caawa waa hartay, waa hareen. Xitaa waxaa ciyaarayeen, waxaa arkayay Newcastle ciyaar kulanka hore qabteen Qarabag kuway dhahaan waa kuwa Chelsea ay 2-2 lasoo gashay ay lasoo dhaafi weyse waaya. Qarabaaga aan ku sheegay isku group waxay isla ciyaarayeen Champions League is qabteen ah, 2-2 lasoo dhaafi weyse. Newcastle ilmihii kulanka hore la qabtay lixa laga kiciyey. Caawa 6 daqiiqa 2-0 arkay. Maxaa lix kale may u wadaan, maxshoonayeen miya? Caawiya baronaayeenbo 3 gool iyo 2 ku dhamaatay ciyaarta. Wadarta isku darka aggregate-kana labada kulan home iyo awayna 9-3 ay ku dhamaatay ciyaarta. Marka Newcastle ayagana waa soo baxeen wareeg 16-ka waa usoo gudbeen, ciyaalka caadi ugu soo raaxaysteen. Geemkii hore waatuu afar ka soo dhaliyay ninkii ahaa Anthony Gordon, caawana 3-2 ay ku badiyeen. Isku darkana 9-3 looga soo baxay ilmaha Qarabag. Mama waa qanacsiin saac ma natiijo okay waay. Hadda caawa naadi dhihi karto dirqiyaa lagu soo reebay ma jirto. Qarabagna way qanacsan tahay awooddeeda la tusay, Interna way qanacsan tahay awooddeeda la tusay sidoo kale, sababtoo ah wadarta isku celiska 5 gool iyo 2 gool ma dhaba. Atleetkan caawa waa soo baxeen, Daacishti maqaarka caawa 4 gool iyo gool ay ku badiyeen. Yarkii Sorloth hat-trick uu dhaliyey, nin Cardoso idhahanna waa ku turtay. War Atleetka xitaa qaybta hore ayagaa la dili rabay, 2 gool iyo gool in lagu maray ahayd, laakiin Oblak ayaa sameeyey save-ta seasonka Champions League, ayagaa laga sii dhalin rabay, laakiin 1-1 ay qaybta hore ay ku dhamaatay. Second waa ku yaaceen ilmihiyo Sorloth hat-trick dhashtay, yarkaan kalena gool ku tuurtay. Marka Atleetkana waa soo gudbeen. Waxaa lagu leeyahay Atleetka hadda laba game uu ciyaaray yarkii Sorloth ahaa, fiiri, shan gool uu haystaa, caawana saddex, gameka horena labo. Kulanka hore 3-3 kusoo dhamaatay ilmahan kale Bruton ciyaar maahan. Kulanka hore 3-3 kusoo dhamaatay, caawana 4 gool iyo gool ku dhamaatay. Marka Liverpool iyo ama Tottenham midkood ayay ku dhici doontaa lagu leeyahay nimankii ahaa Atletico Madrid. Marka naftirkoodan waa soo laabteen, nimankan dagaal diyaar u yihiin. Sorloth, Griezmann, Alvarez, Lookman lagu keenay caawad gadaala laga keenay, 5 daqiiqa garoonka ma ku jirin, assist la sameeyey. Gadaala laga keenay, 5 daqiiqa kuma jirin, assist la sameeyey macnaha. Markaasa waxaa arkay ninkii gadaal laga keenaba isla markiiba assist la sameynaya Lookman. Xitaa waxaa lagu leeyahay toddoba game oo ciyaaray toddoba gool oo kule leeyahay. Ka waran warninkan form waaba Lookmanka naftirkiisa. Warninkan asooba Inter Milan iska diiday seasonka bilowgiisa, Inter rabtay, inkastoo laakiin asima hadlay, laakiin naadiga u diiday Atalanta maya dheheen anaga ma Talyaani dhexdiisa leen lagu ciqaabayo dheheen, macnaha hadduu baxayo ama Spain ama Ingiriiska meelahaas loo ka dhacay dheheen ninkan, waana ka dhabayeen. Atletica soo dalbatay, lagama hadlay xitaa Janaayo dhab waa lagu siiyey qataa la dhaho. Ninkii hadda toddoba game toddoba gool uu ku lug leeyahay, waaba form uu ku jiraaba, waa la keenaa, waa assist gareena ama waa dhalanaa. Bayer Leverkusen caawa 0 ku dhamaatay ciyaartooda Champions League, Olympiacos u baxayeen Greega ah, laakiin lugta hore 2-0 kusoo badiyeen ilmaha Bayer Leverkusen. Marka ayagana waa soo gudbeen caawa. Newcastle, Bayer Leverkusen, Atletico Madrid iyo sidoo kale Bodo waa afarta naadi ee caawa soo baxda waay. Waxay diyaar u yihiin wareegga 16-ka. Waxaa la sugayaa afarta dambe haween dambe soo bixi doonto, sideedayna qale, sideeda kalena xaggaas ay sii fadhiyaanba, sideedaas kale ka hadal ma leh. Bayern Munich iyo Arsenal iyo Barcelona iyo Chelsea iyo Sporting Lisbon iyo Man City iyo xaggay fadhiyaan. Sacuudigana caawa ciyaaraa ka dhacday, nimankii ahaa Al Hilal caawa waa la qabtay mar kale, 1-1 la geliyey. Hogaankii hadda waxa waaye Al Nassr habeen dambe kule dheeri doonaan. Hadday badiyaan waxa waaye toosay usii dheeraan doonaan macnaha. Ha, saddex dhibcood nadiifay ku qabsan doonaan waa haddii habeen dambe badiyaan waay. Ilmihii caawa 1-1 la geliyey, 41 daqiiqo hore ayaga loo dhigay, 45-tii plus fourkiina waa laga dhigay. Isku bixisaa la alaabtaas waa lagu dhigay waana laga dhigay macnaha. Ha, 1-1 ay ku dhamaatay, waa lagu jiiday xitaa.
Hogaankii hadda Al Ahli aba sii qabato ku meel gaar ahaan, maadaama Al Nassr aysan ciyaarin. Al Ahli sanadkaana ku dhaw horyaalka waa bashidan yahay. Al Ahli, Al Hilal iyo Al Nassr ma okay waay. Ronaldo iyo xirtiisa hadday wax tirayaan laga qabsada. Hadda fiiri, labada naadi oo horyaalka isku haystaan xitaa waa isla soo ciyaareen, dhibcana wuu ka soo qaadan waayey. Ka waran waxaas camal maa la rabaa? Marka Al Hilalna ayadaa soo garaacday, Al Ahlina ayadaa soo garaacday. Marka markaad tartamayso oo labada naadi kula tartamayso aadan iska dhici karin oo aadan dhibca ka qaadan karin, dhibkaasay leedahay. Breaking waxaa ninkii ah Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay gameka habeen dambe ma ciyaari doono Benfica, waa maqan yahay, sababtoo ah wuxuu ka cabanaya inuu leeyahay dhaawac ninkan soo gaaray. Marka waxaa lagu leeyahay bal Madrid oo without Mbappe ah Benfica wajihi doonto lugta labaad, weliba Santiago Bernabeu ka dhici doonta, la arki doono Jose iyo xirtiis waxay la yimaadaan, walow Jose isagana red card uu qaatay oo xagga sare oo ciyaarta ka daawan doono. Marka Mbappe waa maqan yahay lagu leeyahay. Warkaas breaking u ah Madrid usoo yeeray. Warni Vini ma ku tashi karnaahe Mbappe la'aan garoonka hadduu ku jiro wax un waa laga cabsanaa mugta ninkan. Laakiin hadda ebelaba qadka dhexe waxaa ka dhigaysan Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde iyo qadka dhexe ebel buuq ahay. Haddana weerar la'aan haddii lagu sii daro Mbappe, haddii lagu sii daro, waa isku dhamaanay. Sam Lammens waxaa lagu leeyahay xal wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta ku guuleystay gamekii Everton ee Man United ay ciyaarayeen, Manchester 1-0 ay ku badiyeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay Premier League waa inay wax ka bedelaan kubadahan koornooyinka, sababtoo ah ebel siisa ma aqaan sanadkan wax isbedelay. Ebel waxay ahayd goolhayaba haddaad taawatid waa laga dhigaa, jaaniskaas uu ku boodaya haddaa carqaladaysto waa laga dhigi jiray. Siiska baa laisku fasaxo yaaba waxaas goolhayaa la riixriixaa, si kastaa la yeelaa, waaba la fasaxaba. Marka waxaa leeyahay sharcigaas waa in dib wax loogu fiiriyaa. Goolhaya Paris in la gala maba ahanba. Marka xalay wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta. Waxaa lagu leeyahay 20 game oo Manchester United shabaqa ninkan ugu jira hadda laba kulan keliya ayuu lost u qaatay. Mida laba kulan keliya lost qaatay 20 game oo shabaq ugu jira Man United. Marka ninkan form waaye, lacagta laga soo bixiyey iyo siduu mar u shuquleyna isma laha, waana da'ir, waana mustaqbal. Waxay falanqeeyaasha beIN Sport oo kale maanta waxay isku haysteen, waxay dhahayeen halka cilad uu leeyahay waa goolhaye baastama ma ahan. Waxaa soo booday Roy Keane oo falanqeeyaasha ka mid ah, isagana wuxuu ku leeyahay Manchester ba goolhaye baastama weligiis uma soo ciyaarin. Ma kasoo bilow David De Gea, kasoo bilow Van der Sar, wuxuu ku leeyahay wax baastama ma arki jirta. Baloonigana anaga goolhaye balooni soo bilaabo ma warabna ku leeyahay, kii isku dayi karaa isku dayo. Ha Arbeloa wuxuu ku leeyahay Vini waa hogaamiyaheena, waa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan tiimka aan haysano. Tababaro walbana wuxuu ku leeyahay wuxuu jeclaan lahaa inuu macalin u noqdo player sida Vini oo kale ah. Ha macnaha haween Mbappe maqan, ninkan cimaamada lagu sii tuuri wayaano. War cunuga horta Arbeloa dhahan waaba Viniyo qabaaba 90-ka isagoo ka hadla saan waayo intuu ka dhacaawo. Marka koley habeen dambana walaayadda asay noo saaran tahay, reer Real Madrid aan nahay. Ha Mbappe maqano, asaga walaayadda saaran tahay, la arki doonaa bal wixii ka imaada. Waninta update saacad bal habeen wanaagsan.